Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey wax loo arkaya xabad joojin ay ka dhex jirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qolkeeda labiska, haddana mar kale sheekadu way soo laba kaclaynaysaa kadib markii saacadihii ugu dambeeyey shabakadaasi wadankaasi Spain iyadoo ay qortay war weyn kaasoo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real iyo weliba xidigeeda Zinedine Zidane iyo Xabi Alonso. Wararkaas ee qortay waxaa si rasmiya markaasi qeybteeda hore ama beejkeeda hore saaka loogu daabacay, laguna yidhi marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo haysa hogaanka horyaalka, guuldarooyin kale aysan ku dhicin marka laga taga Atlético Madrid iyo Liverpool, iyadoo sidoo kale barbare ay la galeen Vallecano, haddana shaki weyn ayaa ku jira mustaqbalka Xabi Alonso. Warkan ay qortay shabakadaas oo ka mid a kuwa Madridista ama ugu waaweyn ee taageera Madrid ayaa waxay shaki gelinaysaa, islamarkaana ay shaki gelinayaan maalmihii ugu dambeeyey dhiig joojintii la sheegay wararka u muuqday kuwa lagu dejinayo biyaha dhaqaaqaya, islamarkaana durbo bilowday in ay iyagu markaasi duufaan oo kale u dhaqaajiyaan mustaqbalka Xabi Alonso. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan weli inay jiraan sheekooyinkii ku saabsanaa mustaqbalka Zinedine Zidane iyo ku-xiradiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, walow la ogyahay Zizou meesha keliya uu aqbalayo inay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo loo soo bandhigay Manchester United sanadihii ugu dambeeyey, Chelsea iyo weliba naadiyo kale oo aada u fara badan. Laakiin hubaal marka Perez uu isagu waco way ka duwanaanaysaa sida uga jawaabayo iyo weliba sida uu isagu usoo lugeynayo si u yimaado kooxda Real Madrid. Haddaba si kastay haataba, Xabi Alonso waxaa la tilmaamayaa in hadda culays uu saaran yahay, culayskaasina lagu go-aamin doono sida uu isagu ninkan ugula dhaqmo gudaha garoonka, gaar ahaan qeybta marka la gaaro ilaa knock outka kulamada koobkii UEFA Champions League, waayo xiise gaara bay lahaan doonaan. Haddii sidan ay kusii socdaanna waxaad arki doontaan wax si weyn uga duwanaan doono marka la eego. Marka isku soo wada duub, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan sahlanayn oo aan fududayn sida kelmaddu macnaa u leedahay, wax marnaba aan la dhihi karin way fudud yihiin. Marka xilka qaadistiisu waqti kasta ayay iman kartaa baa leeyahay ninka Xabi ah, waan arki doonaa. Haddii aad ogeedeen Manchester United inay u tartamayso wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi, kaasoo la sheegay ninka midiye urursi iyo weliba budad iyo markaa baastooladba inuu ka wado wadankaasi Jarmalka ayaa la leeyahay, markana Arsenal ayaa kusoo biirtay. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican marka la eego xiliyaareedkan shaxda ay haystaan difaac, weerar iyo qadaxe, laakiin hubaa laacib isagoo kale ah oo garabka bidixda ka ciyaaraya, haddana ah laacib multasima, yacni waxaan ula jeedaa multasim, laacib joogtaynaya fakarka iyo habka macalinka uu isagu u ciyaarayo. Markaa inkastoo isku dhacsanyay macalinkiisa hadda kooxda kubadda cagta ee Dortmund, waa waxa ugu weyn ee markaasi dhaqaajiyay mustaqbalkiisa. Ninkan 2027 ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Manchester United waxay xiiseynaysaa Arsenal, way rabtaa markaasi. Hubaal Arsenal haddii uu aado wuxuu ka dhigi doonaa koox dhammaystiran oo booska keliya, maadaama Martinelli hal lug nin ku ciyaaraya oo kale uu isagu yahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalay lasaaka warbaahinta dalkaasi Spain waxay ka hadlaysaa wararka ku saabsan ninka la yidhaahdo Tchouameni iyo weliba mustaqbalkiisa. Shabakadda Live Score iyo weliba kuwo kale ayaa sidoo kale xigtay gudaha warbaahinta dalka Spain ee Cadena Ser iyo kuwa lamidka. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta United xiise kastay u qabtay Tchouameni, Real Madrid marna iibka ma aha ninkan ama xitaa kuma fakarayso waqti xaadirkan isagoo kale. Waa sax Real Madrid laacib kale oo qadax iyagu inay u baahan yihiin, laakiin haddana xiise uma qabto, isla markaana baahi uma qabto in Madrid ay iibiso ayaa leeyahay Tchouameni. Isla markaana United waxaa lagu leeyahay iska hilmaama ninkan, waa ninaan sanaba loo heli karin, laacib qadaxe oo unbelievable u arkayo Xabi Alonso. Laga yaabay fikir kale inuu lahaado marka uu yimaado ninka la yidhaahdo Zizou ama macalin kale, laakiin Madrid hadda Man United xiisaha ay u muujinayso Tchouameni waa mid waxba laga qaban karin baa leeyahay. Wariyaha la yidhaahdo Sacha Tavolieri wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta PSG waxay daraaseynaysaa soo qaadashada Julian Alvarez. PSG meel kastoo lagu sheego Barcelona hubaallo kale baa ugu jirta, lama waayaba. Haddiiba la sheegayo laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, hubaal waad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Maxaa yeelay ma arki karaan, ma maqli karaan, maba arki karaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa waa dhaqan iyo caado sanadihii ugu dambeeyey la bartay. Si kastay haataba Paris Saint-Germain Julian Alvarez waxaa leeyahay aad bay ugu xiiso qabaan ninkan inay qaataan. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin PSG 120 milyan bay rabaan dalab inay ka gudbiyaan. Dabcan Atletico 120 milyan ma diidi doonaan iyo wax u dhow xitaa haddii ay ku helaan.
Inkastoo 150 milyan ay ku sheegayeen, laakiin 80 milyan bay kasoo baxeen. Haddaad 40 milyan ka faa'iidid, intee u socotaa adigu marka? Tee aada aadaysaa marka? Waa in la isweydiiyaa markaasi. Laakiin sheeko kale oo cajiib ayaa jirta. Ka waran saxankii aad wax ku cuntay haddaad jibisid? Waa caana, waa sheeko caana marka laga hadlayo in saxan adiga aad wax ku cuntid inaad jibisid. Marka Xabi Alonso waxaan ognahay in nin la qadariye uu yahay, nin Madrid taageerayaashoodu iyo cushaaqdooduba ay qadariyaan. Laakiin marka laga hadlayo arrin weyn baa jira, arrin aada looga hadlay baa markaasi taagan. Dee sheekada cajiibka ee markaa jirta waxay tahay Xavi Hernandez, tababarihii hore ee kooxda Barcelona, hadda inuu duminayo weelkii shalay waxuu ku cunay. Waxaan ula jeedaa ninkan shalay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa keenay nin la yidhaahdo, nin aada loo garanayo, isla markaana unbelievable oo Laporta la yidhaahdo. Meelna wuu ku fiicnaa, meelna wuu ku xumaa, taa kama shakinayna markaas. Laakiin in adigu aad taageertid nin la yidhaahdo Victor Font, waan ogahay Victor Font inuu ahaa musharaxii hore ee ninkan fikirka keenayba asalkiisa uu ballan qaaday haddii uu yimaado inuu keeni doono Xabi Alonso. Laakiin ogsoonow, dee kaarkiisiiba inta lagala hormaray Xabi Alonso la keenay, la isticmaalay. Sidaas daraaddeed kaarkan waa la isticmaalay. Marka hadduu rabo Xavi inuu kusoo celiyo Barcelona, already waa la isticmaalay, waa tagay ninkan, waa ka dhammaaday. Macnaha wax kaloo hadda la isticmaalayaan jirinba. Marka adigu Laporta ku keenay waa sax, way isdagaali kartaan, khilaafaad baa idinka sidoo kale dhex geli kara. Laakiin why adiga aad u dooranaysaa in challenge toosa hadda aad la geshid oo aad dagaal u dooratid, adigoo heli karaa inaad ka dhexdhexaad ahaatid? Marka maalin dhexdaa waxaa soo baxay in arrin ku saabsan ninkii Messi ahaa inuu isagu dareynayo oo uu rabo Messi inuu dagaal hadda la galo. Messi waa nin ixtiraam badan, sidaasna aan u fududeyn. Wuxuu yidhi, "Nin waad mahadsantihi, laakiin diyaar umay hadda aniga challenge cusub iyo dagaal kale inaan galo. Weliba anigaan Victor Font musharax gaar aan taageeraya ma jirto." Waxay doorashooyinka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ishaa lagu hayn doonaa. Laporta wax kale oo weyn buu qabtay, garoonka buu furay, waa credit kale oo isagu ugu darmaya. Waa saxa, kulanka rasmiga Atletico lagu ciyaaraya, laakiin already garoonka uu cusboonaysiiyey. Marka laga hadlayo garoonkana waxaan ka hadlaynaa 10 qodob ilaa 8 qodob baa lagu soo koobay. Waxyaabaha uu qabtay doorashada uu kusoo galaya bay ka mid tahay. Barcelona si rasmiya garoonka Camp Nou way u furtay, taasoo ka dhigan garoonka inay kusoo noqonayso. Waxaa soo noqonaya dhaqaale ahaan dakhli fara badan oo kooxda kasoo galaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa markii hore loo soo bandhigay 27 milyan, 27,000 oo taageeraan inay soo fariisanayaan oo ah 1A, laakiin way diideen. Waxay yidhahdeen, "Annagu 45,000 ilaa 50,000 baan u baahannahay. Montjuic intiradaas waa heli karnaa, laakiin waa garoon Olympic." Markaa 1B ayaa loo ogolaaday hadda 45,000 oo taageerayaala iyo xoogaa yar oo kuturtuura, taasoo 45,000 taageerayaal wax weyn bay ka dhignaanaysaa, waayo kooxda kale 3,000 baa laga yaaba inay u timaado. Marka way ka adag yihiin macnaha haddii tiradaas ay haystaan. Waxyaabo badan oo farsamada waa laga qabtay faa'iide ahaan, mas-uuliyadda dhanka amniga iyo safety-ga marka la eego, dib u dhacyadii waa mashaariicdii kale la rabay November 2024-kii, waxaasoo dhan waa la xaliyey. Marka waxaa laga hadlayaa dakhli VIP inuu kasoo geli doono kooxda, oo waxaa soo geli doona adeeg kale oo muhiima, goobihii ku xeernaa garoonka Espai Barca, iyaguna dokumentiyadii madxafka markaa digtay, mashaariic kale oo muhiima oo dakhliga soo kordhinaya kooxda. Sidoo kale marka la qiimeeyo muddo yar kadib waxay gaari doonaan 60,000 oo taageerayaala. Marxaladda xigta wax weyn bay ka tari doontaa. Sidoo kale markaad eegtid adigu in si nabdoon ay ugu tababartaan 22,000 oo taageerayaala dhowaan tababarkii furnaa kooxda ay samaysay ka hor kulamada xulalka, waxa weyn bay ka tartaa arrintan. Markaa sidaas daraaddeed Laporta waxaa markaa la tilmaamay aad buu ugu faraxsan yahay helitaanka markaa ogolaanshaha cusub codka taageerayaasha Camp Nou. Sidoo kale Hansi Flick lafsadiisa uu ku faraxsan yahay. Waxaasoo dhan waxayna siinayna aragno garoonkan xidigo badan baa kusoo noqonaya, weliba weligood iyagoon arag baa jira xidigaha ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah xidigahaas aan ku ciyaarin garoonka ninka Juan Garcia ayaa ka mid a. Haddii ciyaartoyda la filayo in kulankan ay kusoo baxaan, waxaa ka mid ah Raphinha, heerkooda dhaawacyada iyaguna kusoo noqon doonaan.
Xidigaha aan markaas weligood isa ku ciyaarin, Rafinha ku ciyaaray, cafwan, Cubarsi la tilmaamaya, Fermin Lopez, Lamine Yamal hal kulan isagu ku ciyaaray iyo rag kale. Roony Bardghji baa kamid ah. Rashford isagu uu ka soo horjeestay, isagu Man United uu ku ciyaaray kulanka, laakiin hadda wuu iman doonaa. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantii, share garee, saaxiibadan la wadaaga.